Waa weyn tahay caloosha halkaasay socotaa, laakiin qasama inaad ku saxan gaari naga daayda su-aalaha badan la. Horta mantaanaha waxaa lagu dhalaa heredity ahaan, soo ma? An waxaa fool xumaadaa labada bilood ee walacaanahay. Inta kale alxamdulilah aad baa u fiicanahay. Naagahan Ibraahim maxay ka rabaan? Fawdo weeye qalbi, fawdo weeye. Halka hadal bay halkaas ka dhex raadinayaan. Fahmay idinka. Waxay rabaan waxay duubtaan ee hadhow tole falanqa falanqa dhahaan. Nacalaa falanqadooda ku taal xayawaaniinta. Hodan inaan guursadaa rabaa, ila tale. Xabiibti, guurso, laakiin waxaa guursataa qofaa isfahmi kartaan. Okay, wax walba waxaa ka muhiimsan qofaa isfahmi kartaan. Isfahanku muhiim waaye. Okay, qofku fahmi karaa, qofku fahmi karaa raadso. Okay, jaceyl enough ma ahan. Jacayl keligii reer ma dhiso, ma fahanteen? Jacayl keligii reer ma dhiso. Okay, hadhow hadduu xumaado, macasalaama, maadaa dhalay, maxaa madaxa kaa saaray? Hadhow maxaa ku geliyey? Enjoy the momentka aad haysatid, momentkaad haysatid enjoy garay, ma fahanti? Hadda haddaa isdhaadid ka waran ninkan haddaa guursado hal sano ama 2 sano markaa isqabna kadib hadduu xumaado, hal sano iyo 2 sano haddaaba farxad ku noolaatay, soo lagamaba yaababa inaad dhimanaysid hal sano ama 2 sano kadib. You never know. So enjoy the moment. Oo momentkana hadda maantaa haysataa oo hubtaa. Caawa inta seexatay beri inaad soo nabad kacaysa xataa ma hubtid. So tan aad hadda right now xaadirkaaga ku noolow. Beri wixii dhacay Ilaahay baa yaa ku shaqale, adu shaqo kuma lihid. Bay cunug yariisa. Xabiibti, ilmayaasha badanaa cunto ma cuna, waxaas waa iska normal. Markuu weynaadu iskuul aada ilmuhu asaa cunaayo. Good advice wallahi. Yeah, absolutely, enjoy the moment. Wah, naayaada war laydin sii. 1100 qofaa igu daawanaysa. Orda, Snapchatkayga wuxuu saaran yahay profileka. Isoo Snapchatkayga igu soo darsado dan soo laabta. Socda, go. Xagee ku yaal dukaankays? West London, Southall, Waamuu ku yaalaa. Allah ku jeclaado. Thank you. La talisadeen naa wax lala taliya ma tihidne. Naga taga, go, naga taga. Three kids? No, three kids ima joogto. Wiil iyo gabara ii jooga. Ilaahay bay u joogaane. Three way noqon doonaan hadduu Ilaahay caafimaadna siiyo. Guys, shaashada garaaca hadaa. Qacle maawaday ade haa wadaa idinkana iiga daayada su-aalahaas qajaanimada ah. Wah, ah, maxaa iiga dhacay meeshan? Ay, nin faqiiraa jeclahay. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya macaanto. Waa miyaradaadii soo dhaweey. Inaa hadlaa rabtay laakiin ma hadlaa yix ee kaa tahay. Ma fahanteen guys? Arsaaqda Ilaahay baa haaya. Qof muhiimaddu waxa weeyaan qof ku jecel oo ma aragtay ku fahmaya, waxna kuu huraya. Nin tujaaro baqiil haddaa guursatay soo kama xanuun badna. Waa ujeedaa inuu haysta laakiin waxba kuma siina, waxna kuuma quuriyo, biyo madow xataa kuma siina. Taasaa kasii xanuun badan. Ma fahanteen? I'm pregnant by my first baby. Walaala, Ilaaha ku kala nabadka. Naade YouTube-ka dee iskuul baa bilaabnoo de walaalo de schedulekii wii oo soo laabanayaa beri isuga ama beri dambe kama dambaas.
U charge garooba.
Hayo xanti ma yarayninay, waqti baa waayay nayaa ahe. Haa, laba sambuusa cunaa u maleeya. Haa naya, ilaa jabaa ii dhiman sugnaayada sambuuska aan cunayo oo iga qaboobee. Cilaankayaa kuu saaray. Gabar yaroo Xayaat Xina la yiraahdo oo Waamo ku taalo baa ii saartay. Alla, gabdhahan waa i dhibeen. Iskuulka see u fadhidaa? Waa ogtihiin de inaan cabaar fadhin karin, laakiin waxyar classka ka baxay waa soo noqonaya, bla bla.
Su-aalihiina qaar kamaba jawaabayaba. Kaale wax iga qaada. Anaa rabtaan inaa iduubataan oo camal iga dhigataan, may ka jawaabay.
6 saac iyo 20 daqiiqaan balan tahay. Guriga waxaan ka baxay sida ilaa 6 saac iyo bar. Meesha markaan tagaa la dhahay
Abaay, markaa uu leedahay oo weliba culus, cabaar ma fadhin kartid.
Saas ay tahay.
Fadhigu waa ku dhibaa, hooyooyinkaa waxaas yaqaaneen.
Oo qol kale lahayn oo ilmo la kala celin oo wax loo Keligee le waa.
Ma fahanteen? Fadhi badan ma awoodid, socod badan ma awoodid, wax badan ma jiifi kartid. Hooyanimaday ka mid tahay. Xafta, wallaahi block ku saara dee edab yeelo weyne saqajaamadii hay xuntaa. Arooskii quruxdaada ma joogto, may aragta qalbiga, may salaantay teeda kale. Routine 24 hour waa duuba haddaan dhaho maba xumo, waa duubi lahaa, laakiin privacygayga inaan dhex galay noqonay, ana ma jecli. Fahanteen? Privacygayga inaad soo dhex gashaan ma jecli. Simple as that. Laakiin haddaan rabo inaan routine idiin duubo, waa duubi karaa, because maalinkaygu busy waayo. Waxaan qabtoo dhan baa idiin soo duubi lahaa, views ama lacagna waa ku heli lahaa, laakiin I don't wanna. Ma rabin inaa fursadaad wax ku falanqaysaa inaa idin siiyo. Ma fahanteen? Private is the best as much as you can. Haddaan waxaaga private ka dhigan karti, inaad ka dhigataa kuu habboon mar walba. Hey, walax walax qalbi, soo dhowo. WhatsAppka dalabka. Okay, message reeb qalbi. Amaalay soo qabso dhe qalbi. Kali, give me hug. I love you, okay? I love you, okay? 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 I love you, mama. Markaas na tus canuga. Naakir qumayo. Media 4 sanaa ku jiraa, ilma aan lahay weligay ma keena, hadda maa keena. No. Uurkii quruxa ku noqotay. Thank you, xabiibati. Aamiin, dhammaanteen baa lahana xafido. Walax walaxey, I love you, qalbi. Curadkayga waaye. Yaa waaye qofka soo qabsada?
Kalsooni beel, kalsoonida meeshaas deega shaqaa darag waaye.
Dadka waxaa u caayaa weji ma lihidino. Haddii laydin caaya, haddii laydin ammaano, laba goorba waa isku mid.
Waa daboolanay, maha masar fiican oo kaa dhadhacayna soo saarna. Markaad qof macquul oo la yaqaana aad tahay.
Wiilkayga curadka ilaah weyda.
Qof macruuf ah hataa waa lagu yaqaana.
Canugana tus.
Kalsooni kasta Laakiin adiga saas ma aragtid, tintaada markay saas tahay.
Ma ku tusay. Ma ku tusaay gafuurkayga oo kale haddaabad leedahay, waaba kuu dhacan lahaydbo aragalkaygana yaa.
Ya haa, taas waa midaan ka hadlaya marka.
Amaan afkaaga kaagama horeysa wala liino.
Ma la dhahay mise ma la dhihi?
Wuxuu ku leeyahay subax gaara ordaynaa, timaha yani gadaal la isugu xirnaa, waqtiba uma heynaa ka shaqeeya. Marka dhowr jeera arka wixii, marka waxaan dhahay xalay dadka bal xoogaa waxa aad taqaan waxa laga sheegaa.
Timaha iyo cidiyaha hadday idin baxaan daartiin caba fitamiin.
Ya walaahi fitamiin.
Maxay tiri?
Fitamiin. Aniga adiga.
Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Awlaadoo dhan Allah noo wada xafido.
Fitamiina ma caba, tinteedana waa baxdaa, cidihaygana si dabaadnimo u baxaan, waa jaraa maalintaas ayaga go'aaya. Fitamiina ma cabo ee waxa waaye yani horta cidiyaha waa yani waa iska baxaan, tintaada waxay la socotaa tayadaada la socotaa.
Foose way joogtaa, dariskay jirtaa.
Cuntooyinkaaga cunaysa, Caafimaadkaaga uu fiican yahay, tintaada way baxee.
Dariskay jeceshahay.
Teeda kale tintaan gacan ku hayna u baahan tahay. Haddaa habeenkii markaa seexanaysa saddex kuus aad ka dhigatid oo gadaal isku xiratid, weligaa
Aroos baa lagu wadaa.
Waa la isku kuustaa haddii kaas aad ka seexan.
Hadda maxay u kalifaysaa inaa flight jirto ama odaygii dhowryaha soo orda?
In lagu seexdo.
Iga waal. Waa la caynaa Maryola weji laga kamili ani. I have seen.
Okay, tinta markay 24 hours saas ay u jiidantaa maaragtay, tinta sembro ka sikana.
I have seen you somewhere.
Waxaa arkaysaa tintaada
This whole thing, but
qasab way sikana.
I don't know. Markaad soo xasuusatid Iisoo sheeg.
Saana u duubay adiga. Ama kale guriga markaa joogto iyada dhan soo shalay inta ku duub. Timaha hadaadan inta ka duubin.
Sanka gaduud waaye baa. Filterka way xabiibti, waxaa sanka gaduud iga dhigaya. Filterka waaye.
Aniga tinteeda markaan guriga tago waa furaa, maba ii xirnaa karto, kuuska waa dhiba.
Ee adi ordi tima afar haystaa maahan Waana
Afrida waa ii baxda.
Natus babyga no.
Aniga iwalba anaa.
Ma jecli inaan ilmahayga media keeno. Wax kale ma jiraan. Bala ma jidho.
Kiiskaas ma
Hadday jidhana ma buurna. Ma ay dhihi jiray reer mudugin. Ilmaadeeraday ahaa.
Caasho, waxaa arka mataqaanaa sheekada.
Xabiibtii haye 58 qofkay u qoran tahay. Abaay gabar inta waama dukaan kula ii marisay aa ku dhahay Xayaat Xinaa la dhahaa, markaa timaad waa arkay gabar yariis waaye, aad u gacan qurux badan. Laajada MJ waaye, waa ogahay. Bala ma jidho, hadday jidhana ma buurna walaalo, anagana weydii. Nayaa hodan maa wax soo duubtay? Nayaa heeday waxaa bilaabay iskuulo, waa ordaayo ya waa soo laabanayaa wiigan, like waa idin xiisay. Dadkii media ilmahooda keeneen baaba aba dacweynaysaanoo balaayaya qashin iyo aad u wacaysaan, xaasidnimo heeraad ka gaadheen. Marka aniga madaxa maa dab ka rabaa? Maxaa dhacay? Maxaa jiro? No, Baaba Jay maa joogo. Walax walax, waxaa ujeedaa replygeeda. Baaba Jay Mr Yurub in loo inaa u bixiyo waaye. Haddaad joogtid ma arkin commentigaaga, abu wax soo qor.
Naagahan waa waalan. Naagaa saaka i timid, waxay tiri diracan dhagaxa xusuuska buuxda la rabaa.
Haa, wuu soo galay. Mr Yurub u qora, soo qora commentiga. Baabajey aa soo galay. Welcome to Europe u qora. Welcome to Europe waa kuleeyahay Baabajeeyo. Sweden maxaa uga bilowday? Ingiriiska maxaa uga soo bilaabi weyda? Waryaa, dacwaaba ku haysanaad wixii ka dambeeyo dacwa ku haysanaa. How I can make my lips pink? Ah, in Poland muu jooga? Waxaan u malaynaya inuu Sweden soo galay. Sweden ha teginiyo, Germal iyo meelahaas kale iska teg. Haddaaba in case aa soo gasho. Haddii Poland weli aad joogtidna waxweyn ma aha walaalo, Yurub still waad joogtaa. Baabajey, welcome to Europe usoo qora. Sweden is the best. Sweden tuta laga ordaya miyaa mise mid kala weye? Sweden dadkii joogay ama ku dhashtay ama citizenka ka ahaa soo kuwa ay ka ordayaan walaalo. Maxaa noogu faaninasaan?
Waa maya, waa hilmaamay.
Maxaa noogu faaninasaan? Ingiriiska le hala faaniyo. Sweden waa nice. Waa soo arki doon, waa idiin imaanayaa very soon insha Allah, waa idinla joogaa. Final I can say waa idiin imaanaya, okay?
Una vitamin cuntida baa you look like caato. No, I don't know, kamarada waaye maybe. No, I've gained a lot of, maxaan ku dhihi lahay, weight. Bismillahi raxmaan raxiim. I've gained almost 9 kg. Xabiibti, intee ii wadaa? Since day one ilaa hadda 9 kg ah igu soo siyaadee. Siyaadee. Aniga umusha dadka ku cayila ma ihi, ma fahanteen? Umusha waxaanahay dadka 40-ka beri dooro la rife camala u ekaada. Habar yar qalbigay kuwaan duqdi inaa usii geysid waay. Haa macaanto, waxaa waa dhamay wax outside UK kuma jiraan, waa wada UK ayaga dhan, laakiin kuwa greyga special delivery weeye, kuwa kalena sidii kale ha ku dirto.
Grey oo dhan waa special delivery.
Haa, kuwa kalena caadi ahaan ha u dirto oo wey.
Kuwayn horaa.
Marka waxaan isleeyahay anaa waxaa ku siin furaha ku siina laakiin kuwa cusubaan dalbi rabaa. Gabadha kuwii ii soo dirtay goono iyo baa uunbaa iga cajibiyey waxay soo dirtay oo dhan, goono iyo sidii kuwii hore ma xasuusta oo design ka cusub oo ka duwana goonada iyo kuwii ii soo dirtay. Kuwii horaa ka adadkaa goonooyinka, kuwa hadda waa khafiif because qofku wuxuu u baahan yahay inuu wixii winter ka xidho mugti. Marka waxaa sameyna, waxaan isdhahay maadaama October ay tahay kulle ilaa November waa alaabo cusub baa la keenayay, u kaadiyaa isdhahaayana habidheemanay hadda isoo wacbaay. Marka kuwii iisaa dirtay halleen dhahay ii dhig, wixii dambe cusub ee imaadana waan kusoo daba daray.
Kala sameeyaa marka meeshaan.
Anaa kuu sheegi, kuwaan soo tuur, aan kuu soo laabto, anaa life ku jira. Nahayaadaheen gabdho. Ah, wax badan xataa lama fadhin karo. Hodan xanta beryahan naguma soo qofoosi xayaata na iskuula qalbi collegekaa ku laabtay, waa soo laabana insha Allah. Ibraahim aaway? Ibraahim wuu joogaa qalbi macaane, xaajiga waa joogaa, wuu fiican yahay alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Su-aal kalama qabta? Aadaa ku salaamay, thank you, salaamullah, Allah kuu fudaamin. Xabiibti, ESOL-ka waa la wada marayaa qalbiyaa, ha yaraysanin. Beri markaad level 3 aad dhamaysid oo takhasus aa gashid baad dhihi maxaa dhacay walaalo, maxaa dhacay? Yaa at least way dhaantaa wax la-aanta, ma fahanti? Waraa shaashada ka maba idinla hadla, waa idinku xumeynaa, maba idinla sheekeysaa. Waraa shaashada saa xabiibtooya, I wish anaa idin istaaga caloosha idin tusi kara, laakiin waa iduubanas ama idin tusaay. Waa culusahay shaashada garaaca hablo. Entry three waaba fiicanta, entry three haddaad tahay good girl. Ilmaha eedada waa habreerta waa isu dhow 400. Okay, coming soon. Maxaa ka galay caafimaadka ninka ah? Faduul iyo Soomaalile sooma waxay duubtaanay, fafasiraanay, qolal ka soo furtaanay, daraamo ka samey. Laba cishaa iyo idaayeen mugda way ii xiiseen, caydayda waa u xiistaan. Balaayo Allah idinku rido, waa u xiistaan, mafahanti? Na tus may qalbi kuma tusaay, idinma tusaay, waa laydin tusaa. Anagaa rabtaa inaa magaca noo bixisaan wejigiina ku taale kuma doobanana. Maamada miyay kuu shaqaysa? Maamada iima shaqaysee, way i caawisaa. Ceeb wey qofka lama dhaho ama kuu shaq no, way i caawisaa maamada, dukaanka ayadaa joogta badanaa, ma fahanteen?
Qofka iska daa dukaanka, qof dad kuwa guriga imaada xataa oo maaragtay guriga wax iiga qaqabta xataa, ma dhaho ani shaqo iyo waxaas. Qofku wuu ku caawiyaa, way caawisaan dhahaa. Saasuu ixtiraamku ku jiraa. Maamadana maamo wanaagsan weeye, ma fahanteen? Oo idhali karto, waalid ii ah, hooyaday camal waa, way dhali kartaa. So waa hooyo waxaan u dhahaya waa ixtiraam, ma fahanteen? Fahantu qofka waa inaa ixtiraamtaa. Gabdhaha guriga gabadha ii timaada, ma fahanteen? Gabadhaas ayada xataa waxaa dhaa way caawisaa, ma dhaho anay way ii shaqaysaa, no. Waa inaa ixtiraamka barataan. Laakiin maamadu yes, dukaankay joogtaa, ayadaa furto, ayadaa xirto. Anuu markaan iman kari waaye leh waa iska culus hadda oo kale, ayadaa dukaanka maaragtay gabdhaha customerka soo dhaweysa. Marka ixtiraam baa u dhahaa hooyo. Hooyo waxaan hayna ma dhaho. Tamaam, barta ixtiraamka. Faamiligayga ma aha maamada, faamiligayga ma ahan. Bismillah, may isku cidba manin xataa, Hawiye diraa kalena. Maamada Hawiye waayo, maasha Allah, maamo wanaagsan waayo, sweet ah wallaahi, maamo wanaagsan waayo, kheyr Allah siiya. Marka anigu wax walba waxaa iiga muhiimsan inay maaragtay qof wanaagsan ay tahay, ma fahanteen? Ay caawisaa early on time ay dukaanka iyo furee, customerkay caawisaa, anay i caawisaa, ma fahanteen? Qofka marka muhiimadu maaha lacagtaada, lacagtaada cid u baahan male, qurbaa la jooga. Hooy macanto, asxaabteedu waxay leeyihiin maamadan yaa waaye?
Maamadan.
Haa, waxaa ku yidhi maamo wanaagsan waa kuu faaninaya. Waxaan ku dhahe maamo wanaagsan ma cidda ay dheheen, may cidda ma ahanaa dhehe, laakiin hooyaday waa dukaanka iga caawisaa. Gabdhaha dukaanka yimaadana intagay dhaweyn waa aragnay. Dayax.
Maamada inay arkaan may rabaan marka.
Haa, laakiin mo may dadkan laysma tuso, waa dad balaaya igu xidhan, laakiin salaan leh.
Waa idin salaamay.
Waa maqlaysi.
Asxaabta Hodan.
Maamo wanaagsan waay wallaahi guys. Hooyo hargabaa, hargab hargabaa haayo ayada gabadha xataa hargabaa haayo. Maanta iskuulka markaa geynay fever uu lahaa, early aan kasoo kaxeeyey. Daawadii aan soo siiyey sharabta hargab ilmihii ya ha dee iskuulkii iyo
Laabtiisina usoo qaadiday.
Daruufaha jeexjeexeen. Horta way TV-gan ma shaqeynaya, raggii ma wacaa?
Waa u wac inaa u wacdid waa.
Ma shaqeynayo kaamiradaha xataa inay hagaajiyaan. Waay.
Ma shaqeynaa ma ayagan.
Gender level, gender level, ma aniga ma ilmihii koowaad baa ma ugu baahay. Laba wiil iyo gabar cadcad baa ii joogay. Gender level haddana diiniyan arano inay diintu qabto. Ibraahim maawe? Ibraahim xaa kaa galay? Yaa xabibti wuu jooga, wuu fiican yahay, shaquu jiraa maahana, wuu fiican yahay. How old are your kids? Ilmahaygu waa yaryaryihiin qalbi, ilmo waaweyn iima joogaan. Annaga uurka waa ku fool xumaana, laakiin adiga waa ku qurux badnaata.